Dugsiyada iyo malcamadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa ku soo badanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo madarasada Sunna ay ka mid tahay madarasooyinka ku yaala magaalada Cape Town ayaa sanadkan lagu soo gabagabeeyey sanad dugsiyoodkooda 2012-ka iyo 2013-ka, iyadoo xafladii gabagabada ay ka qayb galeen culamaa udiin caanka ah dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo socdaal diimeed ku maraya gudaha dalka Koonfur Afrika. Waxaana culamadaasi ka mid ah Sheekh Maxamed Idriis Axmed iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umul, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ka qaybgalayay shirweynihii Soomaalida Koonfur Afrika, kaasi oo ahaa shirweynihii saddexaad ee Soomaalida Koonfur Afrika.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Furitaanka ayadaha Qur-aanka Kariimka kadib waxaa xigay masraxiyad qosol badan ay soo bandhigeen ardayda madarasada Sunna, masraxiyadaasi oo si weyn uga dhaceen culimmadii iyo marti sharafkii kasoo qayb gashay xafladii qalajibinta. Haddaba qayb ka mid a masraxiyadaasi ayaa u dhacday sida tan.
Mahadsanidin. Og tahay dhegaysto waa mawduucaad ka heli doontaan majaajilo iyo faa'iido intaba. Waxaan u yeerayaa labada arday ee kale ah Maxamed Yuusuf Biikoole iyo Maxamed Cali Nuur.
Ma ogtahay dhagaystow in Soomaalidii ugu horeysay ee timaada Cape Town ay ahayd 12 qof oo qol wada degan, hase yeeshee aan shaah wada cabin? Mase ogtahay dhagaystow?
Sidoo kale waxaa madasha xafladda ka hadlay maamulaha madarasada Sunna, Macalin Maxamed Muxsin, oo sharxaad ka bixiyey ardaydii qalinjibisay sanadkani.
Waxaan halkan u fadhinaa qalinjebin ay qalin jebinayaan tulaab madrasata Sunna, ardada madrasata Sunna, oo ay ka qalin jebinayaan sanadkan cadad ka kooban 12 arday. Waxaa xusid mudan inay yihiin cadadka iyaga ahaa cadadkii ugu tirada badnaa ee ka qalin jabiye madrasada hal mar, hal mar oo qura cadadkii ugu tira badnaa ee ka qalin jabiye. Sanadkii hore waxaan wada xusuusanaa waktigan oo kale inaan maalinkan oo kale halkan u fadhinay qalin jebin ay ardada ay madrasada ka qalin jebinayaan 9 arday. Sanadkii kasii horreeyey sidoo kale way kasii yaraayeen, kii kasii horreeyeyna way kasii yaraayeen. Taana waxay kutusinaysaa insha Allahu tacaala inay hore u socoto madrasadu.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.